Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu xanuunsanayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Wararka ka imaanaya Kismaayo oo sheegaya xog aan fiicnayn iyo sidoo kale xaaladda Axmed Madoobe oo laga dayrinayo ayaan soo gudbinaynaa. Sidoo kale maxaa ka jira in diyaaradihii u qaadi lahaa Nairobi ay diideen sababo la xiriira dowladda xayiraad ay kala kulmayaan? Xoge ayaan idinkaga haynaa. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Qodobada kale ee warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo dib uga socda ama uga qarxay maanta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo SSC Khaatumo oo la wareegta kantaroolkii bari ee magaalada. Xoge ayaan idinkaga haynaa arrimahaas iyo sidoo kale xogo ku saabsan taliyihii ama guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe Maxamuud Fanax oo abaabul ka bilaabay meel aan ka fogeyn Raaskambooni isagoo wata ciidamo aad u badan. Arrimahaas ayaan ku falaqaynaynaa warkan, balse ugu horreyntii daawada, sidee ayaad u aragtaa wararkan iyo xogaha aan tabinayno? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Sidoo kalena kanaalkan kusoo bir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Waa hagaag, aynu ku bilownay war aan fiicnayn ayaa kasoo yeeraya magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Warar ilaa iyo hadda aan si dhaba loo xaqiijin ayaa tabinaya in uu xanuun dareemayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana xaaladiisu ay liidato. Xoguhu waxay ku waramayaan in Axmed Madoobe xaaladiisu ay xoogaa yara aysan fiicnayn labadii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana uu dareemayay xanuuno hore uu u wajihi jiray. Axmed Madoobe ayaa hore xanuuno kala duwan ula ildaraa, isagoo dhowr jeer Imaaraadka waa ku noqnoqday si xaaladiisa loola tacaalo, sidoo kalena halkaas qalliino kala duwan ayuu ku maray. Hadda waxay wararku sheegayaan in Axmed Madoobe labadii maalmood ee lasoo dhaafo uu dareemayay xanuun ilaa iyo hadda aan la garanayn nuuca uu yahay, laakiin wararkaas ayaa jira. Lama oga xaaladda Axmed Madoobe iyo sidoo kale xanuunka haya nuuca uu yahay, balse ila ku dhow madaxtooyada Kismaayo ayaa soo wariya warkan, iyadoo xogahaas ay hadda baahayaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in diyaaradihii u qaadi lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya hadda ay diideen inay halkaasi geeyaan kadib dalabyo uu u dirsaday. Sababta ayayna ku sheegeen inay ka baqdin qabaan in ay xayiraada kala kulmaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iyadu hadda khilaaf uu kala dhexeeyo maamulka Jubbaland. Diyaaradaha ayaa la sheegay inay sheegeen inay ka cabsanayaan in ruqsadaha ama shatiyada lagala laabto, sidaa daraaddeedna aysan qaadi karin. Dhinaca kale Axmed Madoobe sidoo kale waxa uu wajahayaa xaalad kale oo ah in Kenya ay yacni sida la sheegay la socodsiiso goor hore in aysan doonayn in yacni dhankooda ama xiriirkii uu la lahaa iyo sidoo kale taageeradii ay sii jireen hadda kadib uu gaabis noqonayo, maadaama dowladda Soomaaliya ka codsatay inay kala shaqeeyaan arrimaha Jubbaland, arrimahaasna ay kaga dambeeyaan dowladda dalka Kenya. Kenya ayaa ka cabsi qabta in Axmed Madoobe dartii ay u kala go'aan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintaas ayana waxay Kenya u sheegtay Axmed Madoobe iyadoo ku tiri in daraadda aan isugu xumaano dowladda dhexe ee Soomaaliya ma aha midaan aqbali karno. Marka si guud marka loo fiiriyo xaaladda Axmed Madoobe, waxaa la warinayaa inay tahay mid yacni culays leh, dhibka macnaha xaalad aan fiicnayn uu wajahayo, islamarkaana xaaladiisa caafimaad ee laga dayrinayo. Dhinaca kalena diyaaradihii qaadi lahaa ee laga diiday ama ay ka cududaarteen inay qaadaan. Xaqiiqada xogahaas iyo wixii kusoo kordho waan idiin soo tabi doonaa, balse wararkaas ayaa jira guuxa arrintaas ku saabsan. Laakiin Axmed Madoobe inuu xaalado caafimaad hore u dareemi jiray waa wax la wada ogyahay, isagoo dhowr jeer Imaaraadka hore u tegey. Dowladda Soomaaliya waxa ay dhan kasta isku dayeysaa cunaqabatayn ay saartay Axmed Madoobe, iyada oo horey aan u ognahay inay la soo hadashay Kenya islamarkaana ku wargelisay inaysan la shaqayn karin Axmed Madoobe. Sidoo kale dhowaan Itoobiya oo taageerada ugu dhow uu ka heli karay ayay dowladda Soomaaliya wadahadal kula yeelata Ankara, heshiisna la gashay, arrintaas oo ka dhigan in albaabkii kale ee ugu dambeeyay laga soo xiray Axmed Madoobe. Laakiin Imaaraadka ayaa loo arkaa kan ugu halista badan ee wada shaqaynta la leh maamul goboleedyada qaar ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ee maaweelinaya sida muuqata. Imaaraadku si cad wuxuu u taageeraa maamul goboleedka la yidhaahdo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, xiriir toos ayuuna la leeyahay madaxdooda, halkaas ayay tagaan. Dowladda Soomaaliyana sida aan ognahay xiriir wanaagsan ayaa kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xeradii Genaraal Gordon ugu magac daray waa sargaalkii Imaaraadka ka soo jeeday ee dhowaan ama sanad ka hor lagu toogtay xarunta Imaaraadka uu ku leeyahay ama xaruntii Imaaraadku ku lahaa halkaasi.
Arrintan oo carab badan dhalisa. Marka waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka waa uu dhaqaalaystaa, laakiin sida muuqata iyagiina maamul goboleedyadii khilaafku kala dhexeeyey ee cadaadiska ku hayay ay dhinaca kale soo taageeraan. Marka waa in meeshaas uu ka soo xiraa ayay arrimaha siyaasadda dadka falaqeeya kula talinayaan. Laakiin si guud marka loo eego uun xogaha jira waxay yihiin in Axmed Madoobe madaxweynihii Jubbaland uu xanuunsanayo. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Wixii warar ee kusoo kordhana gadaal ayaan idinkaga soo tabinaynaa arrimaha caafimaad ee madaxweyne Axmed Madoobe. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag dagaal qaraar oo aad u culus ayaa ku dhex maraya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalkan oo maanta gala maalintii labaad ayaa waxaa la adeegsanaya ama laysu adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo magaalada qaybo ka mid a xitaa ay kusoo dhacayaan hobiyaal iyo madaafiic. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo ayaa dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo tirada dhimashadu gaartay in ka badan 15 ruux shalay oo keliya. Dhinacyada dhinta waa dhinacyada ku dhintay dagaalkaas ayaana isugu jira labada dhinac ee dagaalantay iyo dad shacaba oo magaalada ku sugnaa islamarkaana dagaalkaas iyagu ku saamoobay. Maanta ayay dhinacyadu dib isugu laabteen, iyadoo dagaalku saaka xilli hore bilowday ilaa iyo haddana uu soconayo. Xogahu waxay tilmaamayaan in dagaalkan horumar ay ka sameeyeen ciidamada SSC Khaatumo oo kantaroolka bari ee magaalada la wareegay. Sidoo kale qaybo ka mid a magaalada ayay gudaha u galeen, waxaana ay ka dhex dagaalamayaan gudaha magaalada. Magaalada Ceerigaabo dhowaanahanba waxaa ka taagnaa xiisado iyo sidoo kale dibadbaxyo ay dhigayaan dadka shacabka ee ku dhaqan, iyada oo ama iyagoo arrintaasi uga soo horjeeda dilal ka dhacaya magaalada. Khaatumo ayaa dilalkaas ku eedeysay Somaliland, inkastoo Somaliland iyana iska fogeysay eedeyntaas. Dagaalku hadda waa uu socdaa, iyadoo daryanka dhawaaqa la maqlayo hubka ay iswadeersanayaan labada dhinac. Dhinaca kale barakac ayaa ka bilowda qaybo ka mid a magaalada, dadka ayaana barakac bilaabay islamarkaana ka cabsi qabo in dagaalkan uu saameyn aad u weyn ku yeesho. Dagaalkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan isbeddel uu ka dhacay Somaliland, islamarkaana taladii maamulkaas laga farmaroojiyey Muuse Biixi Cabdi oo dagaalkii Laascaanood ku jabay, islamarkaana Khaatumo ay yacni guuldarro xanuun badan dhabarka u saarisay arrintaas. Waxaana loo arkayaa guusha Cabdiraxmaan Ciro iyo guuldarrada isbeddelka halkaas ka dhacay inay sabab u ahayd jabkii uu Muuse Biixi ku jabay dagaalkii uu la galay SSC Khaatumo. Laakiin hadda sida muuqata furin kale ayay Khaatumo ku fureen SSC Khaatumo, sida muuqata furin kale ayay ku fureen Somaliland, maadaama Ceerigaabo haddana dagaal uu ka dhacay. Haddii mar kale laga faramaroojiyana ay noqonayso guuldarro kale oo weyn oo soo gaaraysa maamulka Somaliland marka la fiiriyo. Dagaalkan hadda waa uu socoyaa, iyada oo SSC Khaatumana la leeyahay dagaalkan way ku gacan sarreeyaan oo kantaroolkii bari ee magaalada oo aada muhiim ahaana way la wareegeen, gudaha magaaladana gudaha ayay u galeen qaybo ka mid a oo way ka dagaalamayaan. Wixii warar ee kusoo kordha waa idiinsoo tabi doonaa. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, Maxamuud Fanax, guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ugu magacownaa Jubbaland, laakiin markii dowladdu timid halkaa u goostay dhankan, ayaa hadda la tabinayaa in uu soo galay ama uu abaabul ka wada degmada waa deegaanka Kulbiyow, halkaasna uu doonayo inuu abaabul iyo sidoo kale jabhadayn kasoo bilaabo. Maxamuud Fanax oo haysta ciidamo aada u badan ayaa la warinayaa inuu rabo inuu dib isu soo abaabulo islamarkaana kusoo laabto Badhaadhe waa Raaskambooni, halkaasna uu dib uga qabsado waa ciidanka Jubbaland ee dhowaan la wareegay. Maxamuud Fanax ayaa ka mid ahaa ciidamadii ka cararay ee Raaskambooni kadib markii ay ku weerareen ciidamada Jubbaland, laakiin hadda abaabulkaas ayuu wadaa, iyadoo markii hore la sheegay inuu Kenya isu dhiibay, laakiin hadda waxaa la ogaaday inuu Kulbiyo joogo, halkaasna dib isaga soo abaabulayo. Natiijo noocee ayuu keeni karaa ciidamada uu wato samaxay ka qaban karaan ciidamada Raaskambooni jooga ee Jubbaland? Lama oga. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa ee daawada aragtidaada ku aadan qodobada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.